Bismillah, kusoo dhowaada barashada afka hooyo ee Soomaaliga. Maanta waxaynu dhiganaynaa qeyb ka mida aqoonta afka hooyo ee Soomaaliga ee naxwaha loo yaqaan. Naxwaha waxaynu kasii dhiganaynaa waxaa loo yaqaan qodobka. Su-aashaynu isweydiinaa marka waxa weeyaan, waa maxay qodobku? Qodobku waa maxay? Qodobku waa cutub ka mida cutubyada naxwaha, sida magaca, falka, falaha, falkaabaha, xidhiidhiyaha, ma garanaysaa? Waa qodob, waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay cutubyada naxwaha ee afka hooye Soomaaliga. Qodobku haddii aynu qeexno ama weedh yar oo kooban aynu ku qeexno, waa xaraf ama xarfo gadaal ama halka dambe ka raaca magacyada waxa loo yaqaan, dabeed asteeya dhowr shay. Wuxuu astayn karaa kow, magacaasi inuu yahay lab iyo inuu yahay dhadig. Wuxuu astayn karaa magacaasi inuu laba yahay iyo inuu mid yahay buu astayn karaa, oo tirada magacuu astayn karaa. Sidoo kale hadhow marka la kala qaadqaadayo, waxaa loo qaadqaadaa qodob qumano ah iyo qodob maqumano ah baa loo kala qaybin karaa. Laakiin iminka si yaroo kooban baynu u dhigaynaa, oo ah inaad astayn karto oo aad garan karto qodob weeyaan kaasi iyo maaha qodob ayuun baynu ugu talagalnay inaynu ku baranno casharkan. Qodobku waxa weeyaan iminka tusaale ahaan macallin waa magac, waa magaca loo yaqaan magac guud. Macallin Axmed haddaan ku idhahdo, waa magac gaaruu noqonayaa. Marka Axmed waa magac gaara, laakiin macallin waa magac guud. Magaca guud ayuu badiyaa raacaa dabeed qodobku. Kolkaa macallin baa halkan ku qoran. Qodobka markaynu raacinayno wuxuu noqonayaa macallinka buu noqonayaa. Macallinka jiitintaasi uma dhaxaysa. Anuma waxaan doonayaa inaan kugu kala tuso weedha siduu qodobku uga duwan yahay. Macallinka kolkaa markaan ku idhaahdo, waxay noqonaysaa macallin laysla garanayo. Macallinka shaah u shub, macallinka lacagta sii, macallinka dhegayso, waa macallin la isla garanayo. Kolkaa qodobku kolkaa magaca wuxuu ka dhigaa shay la isla garanayo ayuu ka dhigaa. Sidoo kale markaad imika halkaa aragto macallinka, ma macallimadba mise ma macallin laba ahba mise waa macallin dhadiga? Waa macallin lab ah. Maxaa kuu sheegay? Waxaa kuu sheegay qodobkaa kuu sheegay. Waaye ila macallinkabay weeyaan, waa macallinka weeyaan. Macallimadabay haddii kale noqon lahayd, macallimadda ayay noqon lahayd qodobka raacaya. Waayahay, inan weeyaan. Imika inanna waa loo akrii karaa, lakiin imika inan bay odhanna, waa inan, waa gabadh. Hadday gabadh tahay, qodobka raacaya waa maxay? Inan maxay noqonaysaa? Inanta. Inanta eeg, inanta dhegayso, inanta miyaanad maqlayn? Inanta waa inan la ysla garanayo. Qodobkani wuxuu ka dhigay magacii inanta ahaa ama magacii guudee inanta ahaa buu ka dhigay mid la isla garanayo. Haddii aan inan uu noqon lahaa ka hor, muxuu noqon lahaa? Inanka buu noqon lahaa, inanka. Markaa ma arkaysaa qodobku muxuu inoo kala sheegay? Wuxuu inoo kala sheegay in tan marna ay dhadig tahay, marna ay lab tahay. Haddii aad dabadeed aragto weedha, haddaad ereygaas imika aragto, waxaad u akrii kartaa inan, waxaad u akrii kartaa inan. Laakiin hadduu qodob la socdo, inanta ama inanka bay noqonaysaa. Waxaa markaa kuu kala asteeyey inuu wiil yahay, inuu gabadh yahay, qodobkaa kuu kala asteeyey. Waa yahay. Guri, guri waa bilaa qodob. Haddaynu raacinayno qodob, muxuu noqonayaa? Guriga. Waa la isla garanayaa. Markaa halkeed tegaysaa? Gurigaan tegayaa. Waa la isla garanayaa. Gurigaan tegayaa waa kaygii ama keenii baan tegayaa weeyaan. Haddaan se laakiin ku dhaho guri baan tegayaa, guri baan tegayaa, guri allaaliya guriga ma garanaysid. Halkee tegaysaa? Guri baan tegayaa. Gurigu gurigu uu yahay ma garanaysid. Lakiin haddaan ku dhahdo gurigaan tegayaa, micnaheedu wax weeyaan gurigaa waa la isla garanayaa. Waa sida af Ingiriisiga oo kale, oo waa the boy iyo a boy oo kale, way kala duwan yihin. The boy waa inaan la isla garan, lakin a boy waa inaan la isla garanayn weeyaan. Marka qodobku wuxuu raacaa waa xaraf ama xarfo gadaal ka raaca magacyada guud. Magacyada guud buu gadaal ka raacaa. Wuxuu asteeyaa magacan ayuu asteeyaa. Horta shay mid ka mida shuruudaha lagu yaqaan magacu waxa weeyaan inuu qodob raaci karo. Xalqadii hore in magaca ku dhiganay waxaynu ku sheegnay magaca waxaa lagu yaqaan qodob baa raaci kara. Qodobku shaygu raacaa waa magac, oo magacnimada ereygu asteeyaa. Laba, wuxuu astayn karaa inuu magacaasi lab yahay iyo inuu dhadig yahay. Saddex, wuxuu astayn karaa tirada magaca, Oo mararka qaar buu sheegayaa inuu shaygani mid yahay iyo inuu laba yahay. Wuu qoto dheer yahay, waa cashar qoto dheer. Qodobku waa kala qaybqaybsamaa, marka la kala raacinayaa la kala sheegaa, oo sababta markani ga u noqotay, markani ta u noqotay, markanina ka u noqotay baa la kala sheegaa, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba shaqalka ama shibanaha ugu dambeeya, iyadoo ay ku xidhan tahay. Casharkan oo dheer oo faahfaahin dheera waxaad ka baran kartaa casharada aanu ku dhigno, ma garanaysaa, dugsigan. Maanta se casharkan intanaynu ku koobaynaa, haddii Eebbaha awoodda la idmo. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay.